Runtii halkaan maanta waxaan rabnaa inaan aad iyo aad uga mahad celinno maamulka iyo macalimiinta iyo dadka muxsiniinta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka amaalmariyee gacanta ku hayey muddada dheer agoonta ku jirta xaruntan Taakulo. Waxaan leenahay dadkii hawshaas soo qabtay, dhismayaashaas dhisay, agoonta kuwa meesha lagu quudiyo oo boardingka ku jira iyo kuwa bannaanka markii ay waxbarashada u yimaadaan kadib xaafadaha aadaa, intaba soo waday hawshooda, waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkeeduna waa siinayaa sida ay diinteena Islaamku qabto. Waxaan maanta dhex dhignay qaybtii agoonta ee gabdhaha. Gabdhuhu haddee wiil iyo gabarba waa agoon, waana isku mid. Weliba gabdhaha xanaano badan in la marsiiyo oo aad iyo aad looga dadaalo sii mudan. Waxaan rabnaa qaybaha hadda maamulku ay sheegeen oo galaasyadii qaar bannaanka lagu hayo aysan dhammaystirayn, meelihii loogu talagalay aysan wada dhisnayn. Waxaan leenahay mar kale dadaaladii hore u socday oo intaan lagu soo qabtay ha lagu dadaalo. Annaga dowladda ka Galmudug ahaana galaasyada hadda qabyadana waa dhammaystiraynaa, tanna gacan ka geysanayna insha Allah. Waxaan leenahay waxay aan isla qaba lahayn oon qabsa lahayn waxyaabihii ugu habboonaa weeye adduun iyo aakhiraba inaan agoontii daryeelno, wax la baro, la xanaaneeyo, la soo saaro. Dadkii arrintaa isu taagayna hal abuur wanaagsan iyo waxay lahaayeen runtii aragti adduun iyo aakhiraba ay ku liibaanayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.